Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay amintii aynii soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo adduunweynaha intiisa kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi iniiga imanayaana waa shaashada muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doonaa, hadduu Allah wada liidmo, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roonle aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saddexda xusbi qaran ee dalka oo ka wada hadlaya arrimaha doorashada Somaliland. Warbixin uu niiga diyaariyey muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC 24 TV dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey. Dowladda Kenya oo sheegtay inay iskaashi ganacsi la bilaabayso dowladda Somaliland. Kaba laga sameeyey haragga jeerta iyo weliba goronyada oo aada loogu iibsanayo suuqyada dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka ee ugu doorka roon leh. Hase haatee imkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba. Saddexda xusbi qaran ee dalka ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashada Somaliland. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa inoo haya Mustafa Adhay Gabe.
Doorashooyinka dhaca Somaliland ayaa inta badan waxaa ku yimaada dib u dhacyo qaata muddooyin fara badan. Waxaa la qorshoonayaa hornaanta 2019-ka inay dalka ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka. Haddaba xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa walaac weyn ka qaba inay dib u dhacdo doorashada golaha deegaanka ee qorshaysan bisha saddexaad 2019-ka. Xogayaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Xasan Siciid, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay labada xisbi mucaarad ka wadatashanayaan sidii doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo qaban lahaa xilliga loo asteeyey, islamar ahaantaana laga yeelan lahaa tala mideysna oo ku waajahan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xolaal ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxa weeyaan sanadkan dambe ayay bilaabmaysaa, 1997 kay bilaabmaysaa. Arrimo baahan oo xagga shuruucda doorashada iyo saami qaybsigii wadanka, xagga kuraasada baarlamaanka iyo arrimo noocaas iyo si loo midayn lahaa labada doorasho, doorashada golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka ayaa iyadoo jiray. Marka arrintaa saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadan iyo Cid, way ka ballameen si looga tashado. Dada guddiyaa la magacaabay, xisbi walba shan xubnood buu soo magacaabay. 15-kaa xubnood task force isku jira ayaa deedna wadatashi ka yeelanaya. Sabti ayaanay markaa kulankii horreeyay yeelanayaan. Wixii ka soo baxaan markaa haddii aan idmo, dabeedna way xisaabta ay isla gaarhaan. Kole baarlamaankay ku xidhanta hawshaas iyo oo gelaya haw shaqadooda qabsanaya, laakiin siyaasiyan iyo istiraatiijiyada midaysan oo lagu wada galo doorashadii oo laga tashado ayay taladaa buuxa ayay xisbiyadu ka wada yeelanayaan si laysugu afkarto. Waana lagu heshiiyey markaa xisbi walba shan xubnood soo magacaabo. 15-kaa xubnood isku jira ayaa dabeedna arrintaa wadatashi ka yeelanaya. Dabeedna mowqif saddex xisbi markaa u midaysan yihiin ayaanu anagu xisbaan ka yeelan doonaa. Wixii kale de arrimaha baarlamaanka ku xidhan yihiin oo koley gobolada ee shuruuciya waxaas ay ku xidhan yihiin. Waxaan filayaa in insha Allah haddii la idmo si wanaagsan u dhici doonto baarlamaanka u dhamay.
Mustafa Arigabe, BC 24 TV, Hargeysa.
Muuqbaahayaha madaxa bannaan ee BC 24 TV ayaa warbixin wuxuu iniiga diyaariyey dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey.
Saacaddu cabaaro 9-kii iyo barhkii subaxnimo, waxaana ku sugannahay bartamaha dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey. Jawgaad ayuu u degan yahay, mana jiro wax soo socda ama xarakaada oo ka jira daaradda dugsiga, waayo ardadu waxay ku jiraan fasalada, waxaanay qaadanayaan xiisadahoodii. Sidoo kale macalimiintu waxay ku jiraan fasalada, waxaanay ku jiraan shaqooyinkoogii maalinimo. Haddaba daawadees aynu helno xog faahfaahsan oo ku saabsan dugsigan, bal aynu hore u soconno, islamarkaasna aynu eegno fasalada dugsigan iyo gudaha qaybaha dugsigan waxaa ka jira. Dugsigan ayaa waxa uu ka koobayay 18 fasal, waxaana dhigta arday gaadhaysa amaba ka badan 796 arday. Fasalkani waxaa dhigta hablo qudha, waxaanuu ka mid yahay fasalada ugu sarreeya amaba waxa uu ka mid yahay fasalada sideedaad ee dugsigan. Haddaba aynu eegno xiisada ugu jirta iyo xaalku siduu yahay.
Magacaygu waa Sacad Xasan Jasin. Xiisadda aan dhigayana waa Carabi.
Ka waran Carabiga iyo siday ardadu dhigtaan ama ay fahankooda ka waran?
Carabiga ardaydu aad bay ugu wanaagsan yihiin wakhtiyadan dambe, oo madaarista iyo waxaa caawiya iyo iskuulka gudihiisa labaduba. Sidii hore si ka duwan baanay u fahmaan ardaydu hadda. Wakhtiyadii hore maadada Carabiga way hoosin jireen, hadda laakiin aad bay u wanaagsan yihiin.
Kani waa fasal kale oo isaguna ka kooban wiilal iyo gabdho. Haddaba bal aynu eegna isagana hawsha ka socoto gudaha fasalkan.
Waa Cawaale Mawlid Sheekh Axmed Cabdilaahi. Waxaan dhigaa maadada Soomaaliga fasalka sideedaad ilaa fasalka shanaad.
Ardaydu aad bay ugu fiican yihiin maadada Soomaaliga.
Ka waran marka luuqadaha la kale eego, waxay ka jecel yihiin Ingiriisiga iyo xiisadaha kale. Soomaaliga ma fahansiisaa muhiimadda uu leeyahay?
Haa, faa'iidadu u leeyahay inuu afkoodii hooyo yahay. Markaa hadba cidda u dhigtun bay ku xidhan tahay maadada ay xiiseynayaan. Marka aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin maadada Soomaaliga iyo suugaanta.
Maadada Soomaaligu miyay ka jalwad badan tahay xiisadaha kale, mise way ka jalwad tahay, mise way la siman tahay?
Mee, way ka jadwal badan tahayba.
Daawadayaal, haddaba imika waxaa la soo gaadhaa aamintii ee ardaydu nusaaca u soo baxaysay. Arday kastaana waxa uu ku howlanayay sidii uu doonan lahaa nusaace. Sidaas oo ay tahayna, haddana waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid ah ardaydaasi xiisadaha uu qaato iyo sida ay waxbarashada u socoto. Waxaanuu ku jawaabay.
Magacaygu waa Abdiraxmaan Raad Cabdisamed. Waxbarashada wallaahi si fiican ayaana ay noogu socotaa.
Galaaska taado?
Anu 5 ane.
5 imse maadaad ku dhigataa?
7 maado.
Dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe ayaa waxa uu ka kooban yahay fasalada barbaarinta carruurta ilaa iyo fasalada sideedaad, islamarkaana waxa uu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah. Sidaasoo ay tahay, haddana waa uu ka gedisay dugsiyada dawliga ah haddii ahaan lahayd dhanka nidaamka iyo dhanka horumarkaba. Waxaana ugu horeyn dugsigani si weyn noogu soo dhoweeyey Cabdikariin Cumar Jaamac, maamulaha dugsigan, iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi ka dhiga maadooyinka. Waxyaabaha uu dugsigani kaga duwan yahay dugsiyada dawliga waxaa ka mid ah horumar muuqda, inuu dugsigu leeyahay library u khaasa ardayda dhigata dugsigan oo keliya, kuwaasoo xiliyo kala duwan wax ku akhrista, islamarkaasina ay u dhammaystiryihiin dhammaanba buugaagtii ay u baahnaayeen ardaydaasi.
Waxa uu leeyahay library ardaydu wax ku akhrisato.
Magacaygu waa Raxme Yaasiin Yuusuf, kana socota dugsiga 31-ka May, galaaska sideedaad. Wallaahi library-gana loo sameeyey aad iyo aad buu noo anfacay. Waqtiga break timeka ayaanu ku akhrisanaa cashirada, wax marba maadadii nagu adag, sidaa daraaddeed faa'iido badan buu noo leeyahay.
Inuu leeyahay saddex xafiis oo kale ah: xafiiska maamulaha, xafiiska maamula ku-xigeenka iyo weliba xafiiska ay leeyihiin guddida waalidiintu. Inuu leeyahay hool lagu qabto shirarka, xafladaha iyo weliba tartamada iskuulka. Inuu leeyahay qeybta barbaarinta carruurta amaba loo yaqaano KG-ga oo ka kooban laba fasal.
Samiila.
Maxaad barataa?
Baabiso.
Baabisad. Ka war iskuulkiina magicii?
Anigu wuu fiican yahay.
Baabisad iyo maxay kalaa maxaad dhigataa?
Ko koowaad.
Wuxuu leeyahay xafiiskii buu leeyahay, wuxuu leeyahay xafiiskii maamula ku-xigeenka, wuxuu leeyahay xafiiskii guddiga waalidiinta, waxa uu leeyahay hoolkii shirarka.
Sidoo kale daawadayaal, halkani ama hoolkani waxa uu ka mid yahay hoolalka dugsigani, islamarkaasina waxa uu leeyahay layaab, waxaana yaalla sidaad wada arkaysaan fadhi. Waxaanu u sharaxaya isla yaab leh. Lafahanteeda waanu la yaabnay, laakiin waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid ah ardayda dugsigani, waxayna noogu jawaabtay sida tan.
Bismillaah, horta dowladdu way dhistay, laakiin dowladdu inooma iman, iyadu namanay dhihin way idii dhisaynaa. Haddii aan wax loo tegin oo la odhan waxaa noo qabtay, cidna waxba idii qaban mayso. Maamulahayga Cabdikariim Cumar Jaamac oon aada ugu mahad celinayo, noona sameeyey howlkan sidiina loogu dhisla noogu howlgalay, aad baan ugu mahad celinaya maamulahayga noo dhisay howlkan hablaha gaar ahaan.
Dhanka kale, nadaafadda dugsiga aad ayay u sarreysaa, waxaana ka jirta in dugsiyada iskuulkan uu ka kooban yahay loo sameeyo musqulo kala duwan oo aad u dhisayn qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha dugsigani hortaagan ama uu ka cabanaya ayaa waxaa ka mid ah biyo la'aan, maadaama carruur yaryar ay dhigato.
Hase yeeshee hal qorshe ayaa weli naga yar cakiran, biyaha dugsiga. Iminka dugsiga biyaha macalimiinta iyo ardaydu taangiga ay biyaha ee ay cabaan halkan uu ku yaallaa, booyad baa noo shubtaa. Biyaha qolada KG-ga iyo ardayda carruurta yaryar iyo macalin iyo shaqaalaha KG-ga taangiba gaaraa u saaran, booyad baa noo shubta. Suuliyada hablaha taangi baa saaran, booyad baa noo shubta. Dhaqaala uu nuga adagay, markaanu mar shubno qaar baa naga go'aya, qaar baanu muddo yar yar suganaa intaanu dhaqaalo helano.
Waraysi aanu la yeelanay maamulaha dugsigan ayaan wax ka weydiinay waxqabadyada u qorshaysan, waxaanu ku jawaabay.
Waxyaalaha noo qorshaysan waxa weeye, number one, horta mar hadday goob waxbarasho tahay, number one wax qorshaha iyaga koowaad waxa weeye in aqoonta carruurta kor loo soo qaado, waana ta ugu muhiimsan, waana ta la doonayo barbaarintan carruurtan. Carruurtani waa carruur dugsi hoose dhexe, haddii seeskooda la dhiso oo la hagaajiyo waddankay anfacayaan, ummadday anfacayaan, dad wanaagsan bay noqo, dad ummaddu ay ku farxda ayaa soo baxaysa. Number one, in akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa iyo waxbarashadii carruurta aanu dhisno weeyaan.
Si kastaba haatee, iskuulkan oo ka mid ah iskuullada dawliga ayaa haddana waxa uu ka gedisan yahay iskuullada kale ee dawliga.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay iskaashi ganacsi la bilaabaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysaa Sucaad Qowdhan.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in dowladda Kenya iyo ganacsatada qaadka mirooga ee dalkaas wadahadal la bilaabi doonaan Somaliland si Somaliland loogu iib keeno qaadka mirooga. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa shalay daabacay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay ganacsatada qaadka ee Kenya u fasaxday inay wadahadal ganacsi ay la furaan ganacsatada dhigooda ah ee dalka Somaliland. Dhawaaqa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa yimid kadib markii uu gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka mirooga ee Kenya, Kimati, uu dowladda Kenya ka codsaday in la dejiyo siyaasad qaadka mirooga loogu iibgeyn karo suuqa Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwa dihin. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal uu qoray gudoomiyaha ganacsatada qaadka miroogu wuxuu u sheegay in fikirka ah in jaadka mirooga suuqyada Somaliland la gaadhsiiyaa tahay fikir lasoo dhaweeyey, maadaama uu xoojinayo iskaashiga ganacsiga. Laakiin mas-uulkan wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan wuxuu waraaqdiisa ku yidhi: "Waxaanu soo jeedinaynaa in muddada booqashadu socoto lasoo xulo koox ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda oo u dhugma yeesha qorsho kasta oo furo gaara leh." Ururka ganacsatada qaadka mirooga ayaa dowladda Kenya iyaguna ka dalbaday inay wadahadal la bilowdo Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland ka codsato inay laasho cashuur adag oo ay sheegeen inay Somaliland kusoo rogtay qaadka mirooga. Waxaanay sheegay in farqiga dhinaca cashuurta ay u dhexeeyo qaadka Itoobiya midka Kenya ee Somaliland gaadhaya, iyagoo xusay in jaadka miroogu suuq shilis ka helay dabayaaqadii sanadkii hore markii uu hakad galay qaadka Itoobiya. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24 TV, Hargeysa.
Kaba laga sameeyey haragga jeerta iyo weliba tagoronyada ayaa aada loogu iibsanayaa suuqyada dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkaasina waxay noo eegaysaa Hana Khayrdoon.
Dalka Zimbabwe oo uu dhaqaale burbur ku dhacay waxaa aada u yar dadka ku shaqaysta guulaha ay ka gaadheen ganacsiga, balse shirkadda Carton Boot oo ay aasaaseen lamaane isqaba waxa ay leeyihiin qiso taas ka duwan. Shirkadani waxa ay soo saartaa kabo laga sameeyey haragga jeerta iyo xaaska gorayada iyo logisida. Kabahani oo loogu talagalay dalxiiska kaymaha ayaa ah kuwo aada qaali u ah, adduunka daafihiisana laga soo dalbado. In hal xabo oo ka mid ah la sameeyo waxa ay qaadataa toddobaadyo, wuxuuna ganacsiga ka mid yahay kuwa dhif iyo naadirka ah ee adduunka ka jira. Waxaa ganacsiga aasaasay oo leh John iyo Gail Rice oo ah lamaane isqaba. Sanadkii 1991-dii ayay ka fureen magaalada Bulawayo oo ah tan labaad ee ugu weyn dalka Zimbabwe. Gail waxa ay tiri: "Ninkayga waxa uu la yimi qaab la yaab leh oo uu ku xayeysiiyo kabaha. Dadka caanka ah ee dalxiiska kaymaha ka shaqeeya ayaan u samayn jirnay kabaha si lacag la'aan ah, kadibna iyaga ayaa dadka kale ee ay isla dalxiisayaan uga sheekeyn jiray tayada kabaha. Dadka kabaha iibsada waxaa ka mid ah dadka cadaanka ah ee beeraleyda ah ee dalka Koonfur Afrika iyo Zimbabwe." Balse markii uu bilowday dhaqaale burburkii Zimbabwe sanadkii 2000, shirkadda waxa ay lumisay macaamiil badan oo ahaa beeraleydii cadaanka ahaa ee dalkaasi laga eriyay iyo weliba dalxiisayaashii iman jiray. Hadda waxa ay kabaha ku suuq geeyaan qadka internetka 70%. Halkii joog oo kabahan ahna waxaa lagu iibiyaa $145 ilaa $452, hadba nooca qofka uu doonayo, iyadoo ay tahay inuu qofku dalabka sii dhiibto marka hore. Tan iyo intii uu isbeddelka ka dhacay dalkaas, ganacsiga shirkadan kor ayuu usoo kacayaa, sida ay sheegtay Gail.
Daawadayaashada qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadda managa mudan, inta waxaan kusoo afmeerinaa war wixii dalka iyo adduunweynaha intiis kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi iniiga imanayna waa shaashada muuqbaahayaha madaxa bannaan ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala iyo dhammaanba bahdii ka qayb qaadatay habeynta iyo hagaajinta warka waynigaga tegaysaa. Fi amaan ilaah.